Tan iyo markii howlgallada la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab dalka ay ka bilowdeen, waxaa jiray kumanaan dadweyne ah oo isaga soo barakacaya goobaha argagixisada ay ku sugan tahay, islamarkaasina imaanaya goobaha ay dowladdu joogto. Waxaana dadkaasi qaarkood oo gaaraya ilaa iyo 24,000 oo qoys ay soo gaareen magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Gubadley, halkaasi oo dib u dejin loogu sameeyey. Qaar ka mid a hooyooyinka iyo aabbayaasha ku jira qoysaskaasi oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka sheekeeyey deegaanada ay ka yimaadeen iyo duruufaha nololeed ee ay soo mareen.
Markaan kasoo kacnana waxaa la yidhaha Cadcadooy meel la yidhaha oo Xamar loogu soo socohayo siyeed aqo. Intaasna gaadiid sooma raaco. Hadda waxa Ilaahay waa soo aruurna waa hee un ka nimid.
Aadan waxaa waaye xabadaan soo raacdaysa. Saasaa Muqdisho u nimid. Walaalahaynaan la noolnahay oo Xamar aan ugu nimid oo qaraabada ah.
Waxaan kasoo barakaca meesha la yidhaaho Galcad. Waa ku wareernay, waa joogi weynay, xoolihii waa naga dhammaadeen, waxaan haysanna male, waa ku noolaa weynay, waana ummaddaa iska soo dhex galnay.
Waxaan kasoo barakacay dhinaca Beledweyne. Halkaan kasoo barakacay.
Magaalada Beledweyne ka timid?
Haa.
Maxaa uga soo barakacday?
Waa adiga ogaa rafaad eh. Haa.
Waxaan kasoo barakacay Buuloburte meel la dhaho. 4 biloodaan joogaa. Waxaan ku leeyahay markaan mahaan imidna ummadaana soo dhaweysay. Haddana wax aan hayno cadoo madow ma leh. Hadda hadduu roob maa aqalada waxaa nagula da'aya roob. Musqul ma leh, bac ma haysano, badar waxaan ku karsanno ma leh, badar ma haysano, dharaan soo dhaqnaa. Markay dowladda sharafta leh hanaga soo gaarto, madaxweynahayna Xasan Sheekh Maxamuud hanaga soo gaaray iyo ra'iisul wasaarahayna si degdeg ah nooga soo jawaabaan.
Aadi baalan ka soo qaxan. Haddana meeshaan buushashkan barakacnaan joognaa. Qaraabadan la noolnahay. Weli wax nooguma imaan.
Fiidoo meel dhaaan kasoo barakacay oo Joharka xagga ah aan kasoo barakacnay. Hadda meeshaana imaanay, ummaddan oo muslimiinta aan nagu soo dhaweeyeen oo walaalahayna ah. Dad iska rafaadsanaa ahayn, dad oo dhibaato qabaa ahayn, ummaddaanaana soo dhaweysay uy kaa waxna siiyaan. Fakti koowaadna tuugsiyaanba ku dhawaayay, baledka waa soo tuugsan jiri ee dadaa aqaana male, ma ogtahay, waa iskaga soo tuugsanaya meelaha, iska soo tuugsanaya ilmaha, saasaan ku nooleysanaya. Laakiin hadda walaalaha inaana gacan qabteen kolley.
Waxaana soo qaxsha dagaallo, dagaal qabiil iyo dagaal Shabaab mataqaana, intaba waa ku soo qaxan. Marka dhibaato fara badanaa marba meelaan soo joognay, haddana mataqaanaa Xamaraan soo gaarnay, in badan inta waa joognaa. Wax hadda mataqaanaa gargaar noo keenana waa u baahannahay, waaganama soo gaarin.
Sidoo kale waxaanu booqasho indhaindhayna ku tagnay xarunta caafimaadka deegaanka Gubadley ee magaalada Muqdisho oo ay maamusho hay-adda Bisha Cas, halkaasi oo lagu adeego dadka shacabka ah, gaar ahaan dadka barakacayaasha ah ee ku nool deegaankaasi. Waxaa qaar ka mid a dhakhaatiirtii ku sugnayd goobta ay warbaahinta qaranka u faahfaahiyeen shaqada halkani ka socota iyo adeega maalinlaha ah ee bulshada ay siiyaan.
Wallahi xaruntu aad iyo aad shaqo aad iyo aad u baaxad weyn ay qabataa. Subaxdii 1 saac iyo bar ayaa shaqaalaha inuu soo galo, 1 saac iyo bar la soo galaa ilaa 8 saac iyo bar. Intii bukaan joogo waa la shaqeeyaa. 8 saac bar haddaan bukaan joogin waa markaas shaqaalaha 8 saac bar ay ku eg tahay. Haddii bukaan joogo waa la shaqeynayaa. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey oo delivery 24 saaca, umuliso 24 saac shaqaysa oo ayaduna mar walba furanba oo 24 saac marnaba aan la weyneyn.
Anagu adeega aan qaban waa bukaan socod, bukaan socodkaasoo leh dadka waaweyn, ciyaalka ka yar 5ta sano, hooyada uurida xaalkeeda lala socdo, iyo dhalmo oo lagu dhaliyo hooyooyinka aan caqabaadka xagga dhalmada aan qabin, macnaha aan emergency aan ahayn oo markaa lagu dhaliyo.
Qaali Idriis Cabdulle oo ah xogayaha maamulka deegaanka Gubadley iyo Ikhre Maxamuud Siidow oo ka mid ah haweenka deegaankaasi waxa ay ka sheekeeyeen qaabka dibudejinta lagu sameeyey dadkan shacabka ah ee Soomaaliyeed ee soo gaaray deegaanka iyo xaaladaha guud ee ay ku nool yihiin.
Dadkan waa dad soo barakacay oo kasoo barakacay Ceeldheer iyo Masagawaay iyo Aadan Yabaal iyo hadduu Alla kuuraya Masaajid Cali Guduud. Maalintay soo barakaceen iyo maanta intuu dhexaysana wax samafalo ay haystaan ma lahan. Xaafadaha wax looga soo aruuriyaa, xaafadaha wax lagu soo aruuriya ku nool yihiin. Waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha samafalka inay sida ugu dhaqsida badan maatadan oo meeshan ku dayacan ay kasoo gaarsiiyaan, insha Allah. Intaasaan ka codsanaynaa.
Saa aragtaanba waxaan joognaa kaamankii Gubadley ku yiila qayb ka mida. Dadkan waa dad barakacayaala.
Qoysas barkacyaala kuwaasoo tiradooda guud gaarayo 24,000 in ka badan, kuwaasoo kala degan 24 qeyb ilaa 33 qeyb inta ka dhexle. Dadkani ma haystaan hooy, ma haystaan biyo, ma haystaan musqulo, ma haystaan baad. Waxay ku noolyihiin wax magaalada iyo maamulka iyo deegaanka loo dhexgalo, mana nooleyso qoys qoys ma kor qabto, waayo annaga ab 33 kuna.
Marka aad ka soo war doonto dadkani waxay kuu sheegayaan duruufo nololeed oo kala duwan oo ay ugu badan tahay xaaladaha bini'aadinimo, abaaro iyo colaado iskaashaday oo ay dadku la daaladhacayaan in muddo ah, taasi oo keentay in ay u soo maciin bidaan naftooda magaalada Muqdisho. Iyagoo carruurtooda wata ayay soo gaarayaan, iyagoo raxanraxan ah ayay imaanayaan caasimadda. Waxaana dadku ay had iyo jeer kuu sheegayaan marka aad la sheekaysato hooyooyinka iyo aabbayaasha ku nool kaamamkani barakacyaasha in ay jirto xaalad adag oo dhinaca nolosha ah, taasoo u baahan gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah, walow farriimuhu ay ku socdaan iyo baaqyaduba dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed iyo hay'adaha samafalka ee ka shaqeeya daryeelka dadkani Soomaaliyeed ee diifta nololeed iyo duruufaha la daaladhacaya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.